Nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam xadiidka saxiixa Anas ibnu Maalik: xufat iljannatu bilmakaarih. Jannada waxaa lagu hareereeyey oo sidaa loogu wareejiyo deyr looga dhigay naftu waxay dhibsanayso, laakiin danteedu ku jirto oo cibaadadii khayrkii ah. Wa xufat innaaru bishahawaat. Naartana waxaa dayr looga dhigay oo lagu hareereeyey naftu waxa ay jeceshahay oo laakiin naar uu qofku ku gelayo oo xumihii naftu jeclayd ah. Haddaba qofka liibaanay ama guulaystay noloshan adduunyadu inta yaree la nool yahay waa qofka u dhaqma sida Ilaahay uu jecel yahay oo Alla uu rabo. Sida Ilaahay uu rabo oo Alla uu jecel yahay haddaad u dhaqanto oo naftaada iyo hawadaada aad ka horraysiiso sida Ilaahay doonaya subxaanahu wa tacaala, waad liibaanaysaa, khaatumadana waa kuu hagaagaysaa.